Wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo codka idaacadda Hiiraanweyn uu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne oo ka hadlay dayactir ay ku sameeyeen suuqa qudaarta ee Beledweyne.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo nasiib darro ku tilmaamay fatahaadaha kusoo laablaabtay Beledweyne.
Guddiga dhismaha masaajidka Imaamu Naawici ee degmada Buulaburte oo ka dalbaday in lagala qayb qaato dhismaha masjidka.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku fashilantay sugidda amniga xabsiyada dalka.
Dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuusan la socon xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Dowladda Raashiya oo diiwaan gelisay tallaalkii ugu horreeyey ee caabuqa COVID-19.
Iyo Madaxweyne Trump oo xaalad cabsi ay soo wajahday kadib markii qof lagu toogtay meel u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 1dii iyo qadar 32 daqiiqa duhurnimo Talaadaha. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labiyo, waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo fidsan, waxaana si wada jira halkan idinkuga soo jeedinaya Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne ayaa ka hadashay dib dayactir ay ku samaysay suuqa qudaarta ee Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Maayarada cusub ee magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo la hadashay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka warbixisay howlihii u qabsoomay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlo nadaafadeed ka waday suuqa qudaarta lagu iibiyo ee xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Nadar Tabaax Maalin oo sii hadlaysa ayaa sheegtay inay xaafadda Howlwadaag kormeer ka bilaabeen, gaar ahaan xaafadda Hilaaca.
Maanta waxaan sameynay daahfur kormeer horaan usoo sameeyey. Waxaan ka bilaabay Filtro, xaafadda Bundaweyn. Maanta waxay ahayd daahfurkii labaad oo xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac. Marka maadaama assessmentigii hore aan ugu sameeyey aan soo arkay meelo aada u dandaraysan, jimcihii hore waxaan daafuray suuqa qudaarta. Jimcahan maantana waxaan soo daafuray Howlwadaag qaybta Hilaac. Marka waa daafura ee kormeerka hore u ahaa. Walaa waxaan soo arkay meelo dandaraysan, masaajida albaabka aada uga dayacan oo dhiiqo lala geli waayey. Waxaas ayaan dhamaas ayaan ka damqaday. Marka insha Allah wixii kaamkaygaan inaan dowladda hoose ka qabtaan diyaar u ahay. Inta kalena waxaan isleeyahay waa ku dayasho fiican oon isleeyahay dadku waa inay dalkooda iyo dadkooda usoo noqdaan oy quruxsadaan oy ka shaqeeyaan bilicda maaragtay wadanka. Marka haddii aan garab helo waxaan diyaar u ahay inaan aada u shaqeeyo, haddaanan helin waxaan diyaar u ahay inaan mar kastaba shaqeeyo. Suuqa daafurkiisa qudaarta wuxuu ahaa jimcihii hore, mayu wuxuu isniintii hore u ahaa daafurtii. Jimcihiina waxaanba ka bilaabay shaqadii ilaa iyo 70 kaarika waxaa lagu daadiyey ciid ah. Waa la maxaa la dhahay labeeleeyey oo waxaa galay kasarbiil, waa la bilbilay oo waa la dejiyey. Weli ma dhamaystirno, waxaan isleeyahay ilaa iyo 100 wax yaraa ka dhimana ha loo dhamaystiro. Marka shaqada waxay ku fiican tahay maalmaha jimcaha, maadaama ay meeshii suuq tahay oo baabuur badan oo gobolada dhexe aadaysa laga raro qudaartooda, in laga shaqeeyo iyo in dadka ku ganacsadaan, maadaama dadku dad musaaqadoon oo guryaha uga soo tegay ilmo yaryaro ama agoona ama maaragtay shaqadooda nolol maalmeedkoodaba meesha kasoo saaranaya ay meesha ka shaqaystaan ama gobollo kale oo qudaar loo qaado ku noolba suuqan ay jiraan. Waxaan isleenahay maalin kasta lagama shaqayn karo. Marka insha Allah dhamaystirkiisuna waa jimcaha dambe. Daafurka xaafadda Howlwadaag Gaar ahaan Laantiilacna maantuu bilowday. Insha Allah meelo kaloon soo kormeerayna waa jiraan oo isla Howlwadaag qeybo kale ka mid a, asagana insha Allah daahfuraan u sameyn doonaa. Dhamaystirkana reer Hiiraan meel kasta oo joogaan waa u furan.
Sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne ayaa sheegtay inay wax ka qaban doonaan suuqa Yoobsanta oo aada u dayacan, iyadoo sheegtay in xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin ay goordhow ka bilaabi doonto howlo nadaafadeed.
Waxaan filaa magaalada Beledweyne inay afar xaafadood tahay: Buundaweyn, Howlwadaag, waxaa dhiman laba xaafadood oo kale. Marka waa lagu socdaa, iska sugaanaa insha Allah. Wallahi kulley waa lagu tegi doonaa insha Allah. Wax media laga sheego wax macnaa ma sameynaan isleeyahay. Marka markii weli ayaga xataa kormeer looguma tegin. Maanta waxaan ka imid sidaan kugu sheegay Howlwadaag, waa ama saddexaaday noqon insha Allah ama afraaday noqonaysaa. Kulley suuq kale asaga naftigiisa hilibku asagana laamiga hilibka lagu gado iska dayacan, gadaalna biyo ay uga jiraan waa iska jiraa. Marka labadan xaafadood oo caloosha magaalada ah insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo kulley mid baan horumarinaa, midaan horumarinayana waa dadka ila shaqeynayo, assessmentiga iiga horumarayo, tagayo, cabashada keenayo ee meesha ay markaan asla garano inaan ku horumaraan ku horumaraa, laakiin way noo qorshaysan tahay insha Allah inaan tagno.
Warbixintii waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay fatahaadaha soo laablaabtay ee ka dhacay Beledweyne, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Brofesor Ibraahim Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo dhibaatooyinka ka dhasha fatahaada kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Brofesor Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay inay nasiib darro ay tahay in magaalada Beledweyne in fatahaada ay kusoo laalaabato, iyadoo dhaqaalo badan oo gobolka uu kasoo xaroodo.
Canshuurta laga qaadayna gobolka saddexaad ahaydoo Hiiraan waxa weeye waa la dulmay. Haddii yacni ayaga karti la-aantooda ay ku timid iyo haddii cadow kale oo jiraaba, Hiiraan waa la dulmay, waa dulman tahay. 60kii sano oo aan haysan dowladnimada, macal kuwa dhooqaysiga la soo maray, macal kuwa taagan, Hiiraan waxba looma qabanin. Ilaahay bay leedahay, laakiin Ilaah bay leedahay, dhulbeereed bay leedahay, waxay leedahay maxaa mataqaanaa, xoolay leedahay, badsi ma laha. Waxa weeye ilaah baa u maqan, ilaah baa u maqan. Yacni qolo wax u qabata, dowlad wax u qabata oo Hiiraan xusta oo boogtii soo gaartay rabaaxda ku dhacda ka dhayda, ilaah baa waa sugayna annagu, laakiin ma hayno ilaa haddeer.
Dhinaca kale, Brofesor Ibraahim Cumar ayaa bulshada reer Beledweyne waxa uu ka dalbaday in si wadajir ah looga qayb qaato sidii magaalada Beledweyne biyo xireen loogu sameyn lahaa.
Hadda dad baa yacni reer Hiiraan iyo meel kastaaba waxay weydiiyaan ra'yiga dadweynaha, waxay yidhahdaan: "War dadweynow, siday ku idiinla tahay in muxuu ahaa webigaas yacni kusoo noqnoqday, kusoo noqday ee magaaladanba magaalo ka in laga qaxo muxuu ahaa hadda ay ku dhowda ka dhigay, sidee kulata in wax ka qabato dadkaas?" Marka dadkaas ayaga Hiiraan weyn iyadu way u roonaanaysaa oo waxay rabtaa in afkaarta dadweynaha ururiso oo aqoon-yahanka gaarsiiso oo sidaas wax lagu qabto. Ilaa lixdameeyad ilaa yoomana haada Hiiraan waxay hor u kici weysay waxaa weeye dadaa lugta jiidaya. Ma rabo marka in dadkaas ay muxuu ahaa raadi ka dhigsaan, ma rabo. Si siriya ayaan rabaa in muxuu ahaa yani meel ku habboon ayaan ka sheegi doonaa. Yacni waxaa weeye ha la helo xal waara oon soo noqnoqon oo yani buur intaa lagu xiro iyo inta kanaal ha laga jeexo iyo intaa la oodo iyo biyo hadday bataan wax celi karaa, wax la xiri karaa ma jiraan. Xal waara aa la raadinaya.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga ah ee Mustafa Cali Cadow. Guddiga dhismaha masjidka Imaamu Shaafici ee degmada Buulaburte ayaa dalbaday in lagala qayb qaato dhismaha masjidka. Aamiin Cabdicasiis ayaa warbixinta warkan Buulaburte inooga soo diray.
Masjidka Imaamu Shaafici ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo dhisnaa ku dhowaad 40 sano ayaa haatan waxaa lagu bilaabay dib u dhis kadib markii burbur xooggan soo gaaray dhismihii masaajidka. Xaaji Rashiid oo ah imaamka masjidka Imaamu Shaafici ayaa bulshada Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Ikhwaani, meeshaan waxaa aqwaantan dadka muslimiinta aanan ujeedinaynaa masaajidkan oo baadigeeda.
40 sano 2 sano dhiman dhisnaay oo iyo hadda bacdiga dhismihiisa galohayaa. Dadka muslimiinta loo sheegaa inay bacdigeeda masaajidkaas nin la arkaba hu gacan geysan kara aad ka geyso masaajidkaas oo intaasoo sano bacdigeeda dhisnaay oo islaamnimo lagu dhisay, haddana islaam lagu dhiso hayo. Taasaa bacdigeeda aanu dadka jeedinaynaa. Masaajid bacdigeeda ninkii dhisana camalkiisa Ilaahayaa bacdigeeda sawaabkiisa ah xisaabi karo, wax ogaan kara maaha. Man camila saalixan min dakarin unsaa wahuwa mu'min falyuxyinahu xayaatan tayiba, Ilaah u yiri Qur'aanka beeda oo ku sheegay. Marka ikhwaanta intaasaan u soo jeedinaynaa. Nin la arkaba bacdigeeda masaajidkaas Baytullaahi ah oo Ilaahay gurigiisa u magacaabay wixii bacdigeeda aad taara karto istaarto, saasaan baa u soo jeedinaynaa.
Sidoo kale Siciid Xaaji Rashiid oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka ayaa wuxuu tilmaamay kheyrka ay leedahay in la dhiso beydka Alle.
Walaalayaal, sida hore uu noogu sheegay sheekha, masjidkan hadda dhismihiisa bilaabmi doona wuxuu dhisnaa isagoo dhagax caadi oo korna jiingad ka ah muddo taqriiban 40 sano oo 2 sano dhiman. Haddana biidni illaahi almawla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan haddeer aan dhisno, aan maaragtay shubnaa, aan u diyaarinaa, shubkiisa iyo dabaqkiisa loo diyaariyo ayaan rajaynaynaa. Intaa kadib walaalayaal, fadliga uu leeyahay ama fadaa'il ay leedahay masjid, masaajidda dhismahooda way tiro badan tahay, halkaana kuma soo koobi karno. Xadiis laga warinayo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii dhisaa masjid oo maaragtay masjid dhisaan Ilaahay dartiisna u dhisaa, ruuxaas waxaa u sugnaaday jannada in guri loogu dhiso. Sidaa darteed fadaa'isha ay leedahay masjidka dhigitaan dhismihiisu wax la soo koobi kara ma aha. Masjidka keliya maarata xadiiskaas keliya waxaa nooga muuqato wax ka qiimo badan ma jirto. Maxaa yeelay dunidani waa laga tegayaa, in aakhiro kaaga horrayso masjid, guri oo adiga laguu diyaariyey adigoo ka qayb qaatay masjidkaas dhismihiisu.
Amiin Hadliye, warbaahinta Hiiraanweyn, Buulo Burde.
Warbixintii waryahayaga Aamiin Cabdilcasiis. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuusan la socon xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xildhibaanad Sacdiye Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan la socon xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in amni darrada ka jirta dalka ay siyaaday 3dii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana aysan socon karin go'aanka madaxweynaha uu ku doonayo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxay tusaale usoo qaadatay magaalada Muqdisho oo dowladda ka taliso in shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta aysan tegi karin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho cabsi ay ka qabaan dhanka ammaanka.
Aniga kursi wax iga jecel ma leh, laakiin baarlamaanka hadda joogno waa fashilmanay. Waxaana ku faraxsanahay inaan isku kalsoonaho intaa dhahay. Waxaan u dhahayaa inuu madaxweynuhu dhaho ina inagana kuwa naga dambeeya, xildhibaanada naga dambeeya, hadday wax qaban waayaan, wallaahi haddii taariikhda iyada nala ku diro 4ta sano kuwa lasoo dooranayo waxay ka bilaabayaan waktigooda doorasho qof iyo coda, qof iyo cod. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maalin dhaweyto ani family baan soo salaamayay, intaan indhaha xirtay ila isla alxamdulilah rabbil caalamiin, horta dumarka jaanis badan bay leeyihin, oo indhaha xirtay baan Bakaaro tegey, Bakaaraan tegey, indhaha ii xirnaa. War dadkan animaa waalan mise dadka waa laysku ciyaaraya? Nimanka Soomaaliya, anigu dumar baa nahay, ciyaalka dhimanayaan dhalay, gabdhaha masaakiinta oo canshuurta aniga gobolka aan ka imaada lacag iima soo diro Muqdisho. Aniga lacagta islaanta saliidda beegaysa iyo midda baalka samaynaysa aniga xoogaha la ii badiyo, sababta 10 nin iyo aniga baan ahay dumar ah. Intaan tegay meesha la dhaho Bakaaro, wallaahi oo bilaahi baa waxaa liigu dhahay: "Naamaadan xildhibaanay, see u timi? Ma Bakaaro lagama shaqeeyo oo dawladdan joogaa ma maamusho, xildhibaanna ma geli karee. Qof iyo codka yaa loo qabanaya? Ma shaydaamo aan laga soo shaqeyn?" Walaal, runta aan isku sheegno. Indhahaan xirtay Bakaaro, wallaahi inaan xildhibaan geli karin. Reerkii aan u tagay waa saseen, inkaan Alla kugu rid, maxaa soo raacday? Ani bajaajaan raacay.
Wiilashii askartaydii iyo gaarigii aan watay, wallaahi magaalada dhexdeeda uga imid. Marka runta ama nabcaada ama jeclaada, annaga baarlamaan baan nahay, weligeen kama anu weli caado bulletproof ma wato. Dadka baabuurta loo wada gaday, gabdhaha lagu aaminsinaya, kaalay ka noo ansixi, bulletproof baa la waxayna kulli, wallaahi waa noodgaraysan yihiin. Tii muratana waa ka horkeenaya.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey fashilinta sugidda amniga xisbi xabsiyada dalka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkaas inoo sii ambaqaadaysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku fashilantay dhanka ammaanka. Waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho uu tusaale u ahaa xaaladda amni ee dalka uu wajahayo, islamarkaana qorshe gaar ah laga lahaa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar uu ahaa mid lagu fakinayo xubno Al-Shabaab ah, waxaana uu ku eedeeyay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya.
Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin, maalin dhaweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeedo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqiya isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan, dheergaradka, oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan, khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa. Intaas oo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabad sugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin, warbaahinta, dadka Soomaaliyeeda magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la-aanha lagu jiraa, waxaana keenaya hubanti la-aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya.
Dhinaca kale, dowladda ayaa guddi u saartay dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddi u magacaabay dagaalkii shalay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar ku dhex maray maxaabiis ku jirtay ciidamada ilaalada ka ah xabsiga. Wareegta ka soo baxday xafiiska Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu magacaabay guddi baaritaano dhaba ku sameynaya sababta keentay dagaalkii ka dhacay xarunta xisbiga xabsiga dhexe, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddigaasi ayaa ka kooban lix xubnood, islamarkaana baaritaano ku samayn doona dagaalkii dhex maray qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiga dhexe iyo ciidamada ilaalada ka ah xabsiga. Dagaalkaasi ayaa socday muddo ku dhow 2 saacadood, waxaana soo afjaray ciidanka dowladda federaalka oo toogasho ku dilay afar ka mid ah maxaabiista oo qoryo ka qaatay lana dagaalamayay ciidanka asluubta, waxaana la dhaawacay qaar ka mid ah ilaalada xabsiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacaddii Hiiraanweyn. Goordhow akhbaaraadkii dibadda, ha yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Xalay waxaa la ciyaaray tartanka Europa League quarter finalkiisii. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa 2-1 uga adkaatay kooxda Bayer Leverkusen, halka Man United ee hal gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim. Kulmo aad u xiiso badan ayaa caawa ka jira tartanka Europa League quarter finalka. Shakhtar Donetsk iyo kooxda Basel ayaa ciyaarayo, halka 4 saac oo habeenimo ay wada ciyaari doonaan kooxda Wolves iyo Sevilla. Dhegeystayaal, waageenta xubinta sportska warka duhur aan dib idinkuga celiyo qeybaha ka harsanay warka.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo inala socodsiinaya xubintii isboortiga ee warka duur. Iminkana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka Maraykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Madaxweyne Trump ayaa waxa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Madaxweyne Trump waxa uu shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrintani dhacday, balse wax yar uun kadib ayaa dib uu u soo muuqday kadib markii mid ka mid a ilaaladiisa uu goobta shirka jaraa'id uu kusoo hogaamiyey. Waxaa la maqlayay Trump oo odhanaya "Oh, maxaa dhacay?" markii uu kasii dhacayay qolka shirka jaraa'id ee kadib qofka lagu toogtay meel sidaasi aan kaga fogeyn Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka.
Ruushka ayaa soo saaray tallaalkii ugu horreeyay ee looga hortegayo cudurka corona. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow ku dhawaaqay. Subaxan waa markii ugu horreysay ee adduunka oo laga diiwaangelinayo tallaalka looga hortegayo cudurka corona, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ku baroobeeyey tallaalkan ay soo saareen waddankiisa gabadhiisa. Kiisaska corona ee adduunka laga diiwaangeliyay ayaa kor u dhaafay 20 milyan, sida lagu shaaciyay warbixinadii ugu dambeeyey. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa soo bandhigtay xodkii ugu dambeeyey ee cudurka corona, waxayna sheegtay in 12.2 milyan ay ka bogsadeen cudurka corona, waxayna u dhintay 75,000 oo u dhinteen cudurka corona dunida oo dhan.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen Hiiraanweyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantii la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.